Maanta waxa ay ku beegnayd maalintii afraad ee ololaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana guud ahaanba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iskaga soo kala baxay afarta waaxyood ee ay ka kooban tahay magaaladu, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil. Waxaana guud ahaanba taageerayaashii iskaga soo kala baxay afartaasi waaxyood ayaa waxaa kala qayb galay marwada labaad ee dalka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, guddoomiyaha ololaha ee xisbiga Kulmiye Axmed Xaaji Daahir Cilmi, maamulka gobolka iyo ka degmada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee xisbiga Kulmiye. Waxaana guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala qayb galay maalinta afaraad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye ay goobaha kala duwan ay ka soo jeediyeen sidii mar labaad loo doorani lahaa xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta tijaabay runtii ahayd, laakiinse waxaa laydinka filayaa maalmaha kale soo socda inaad si mugle oo intan ka miisaan badan aad uga soo qayb gashaan haddii Ilaahay idmo.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, ha jiro, ha joogto.
Dhallinyarada reer Sheekh Cali Jawhar ee maanta oo ku dhan celceedda taagnayd, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dawladda Kulmiye ha noolaato, weligeed ha jirto. Dalyaqaan siyaasi ah dalka mateli kara.
Dhalinyar ahaan saanimka u shaqaynayno, anna dhalinyar baan iyo ogaadayaa sidaa aan u shaqaynayno, berrina waa inaan u shaqaynaa 12-ka. Maalintaa 12-ka ka hadhay waa inaan sideedaa u shaqaynaa.
Laakiin markay timaaddo isreebreebku final, sidii ciyaaraha gobollada, waxa ay shacabka Somaliland isugu soo ururayaan inay doortaan hoggaanka ugu mudan ee ay talada u dhiibayaan 5ta sane ee soo socda.
Mar labaad waxaa idiin sheegayaa, sidaa horeyba loo sheegay, codkiinnu inuu cidlo idinkaga dhaca ma aha. Dadka xisbigaa aad aragteen waxqabadkiisii inta ka dhimanna si uu u dhammaystiro, waxaa la doonayaa codkiinna inaad ugu hiilisaan.
Xaafaddan annagaa u dhalannay, sidaa aan waddada ugu samaynaynaan garoonkaana ugu ballan qaadaynaa inaan u dhisno.
Somaliland ha noolaato, nabadgelyadu ha jirto, nabadgelyadu ha jirto. Guushana innagaale ku riyooda, Ilaahayna ka barya, waanan ka baryaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku soo baxa ballaadhan ee aad isugu soo baxdeen, iyadoo ah maalinteennii afraad oo aynu ka dhignay inaynu waaxyaha ku qabanno si aynu u ogaanno waax walba iyo dadkeeda aynu u ogaanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.